Kulankan ay hay-adda Istaatiitikada Qaranka ay kula wareegeysay hay-adda FSNAU oo ka shaqeysa sugnaanta cuntada iyo nafaqa darrida iyo hay-adda SWALIM oo ah hay-ad ururisa xogaha biyaha iyo dhulka Soomaaliya, waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adda FAO oo dhammaantood ay wada hoos tegayeen kaaliyaha wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Hay-adaha FSNAU iyo sidoo kale SWALIM waxay Soomaaliya ka shaqeynayeen muddo ka badan 20 sano, waxaana inta howlaha xog ururinta ay ka wadeen gudaha Soomaaliya laga xukumayay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya ayaa sheegay in wax badan ay kasoo qabteen dhinaca horumarinta sugnaanta cuntada iyo biyaha, islamarkaana Soomaaliya ay u rajeynayaan in wax badan ay ka bedeli doonaan horumarinta mashaariicdan. Agaasimaha guud ee hay-adda Istaatiitikada Qaranka ayaa tilmaamay in hay-adaha ay la wareegeen ay muhiimad gaara u leedahay dalka, wax badanna ay ka bedeli doonaan xogihii laga gudbi jiray Soomaaliya.
Maanta waxaa la gaaray maalintii ay dowladda hawshaas ay oo xaq u lahayd ay la wareegi lahayd. Waa kaga mahad celinaynaa waxa farsamada iyo tayada iyo wakhtiga ay geliyeen FSNAU iyo SWALIM. Laakiin FSNAU iyo SWALIM waxa weeye maanta waxay kusoo wareegtay dowladda. Hadda kadibna waxa weeye waa weli dhanka taakulada, dhanka farsamada way sii socon doontaa FSNAU. Soomaaliya waxay uga dhigan tahay ama muujinaysaa tayada dowladda, heerka uu gaaray dhinac aqoon, dhinac farsamo, dhinac maamul, meesha uu gaaray.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in xogaha la uruuriyo wax badan lagu dhisi karo, islamarkaana kaalintooda ay ka qaadan doonaan.
Arrintaasna maanta ay hay-addii gacanta ku haysay iyo dowladdu ay isla garteen in shaqadaas ay tahay shaqo dalku u baahan yahay, ayna tahay inay hormood ka noqdaan dowladda Soomaaliya, maadaama ay tahay waxaa la faafinayaa data. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda FAO iyo hay-adahaas hoostaga oo shaqadaas runtii qiimaha leh muddada dheer soo waday. Welina waa loo baahan yahay khibradooda iyo aqoontooda, iyo hadda wax dee maanta la kala qaadanayaa ma jiro. Xogtaa wax lagu dhisaa waddankan, waxa laga qabanayo iyo waxa uu hiigsanayo iyo waxa ka jira waxay ku dhismaan xogta wey. Marka xogtayni ayaan maanta aynu saxanaynaa oo aynu dowrkii dowladda in la soo celiyo, hay-adaha kala duwan oo dowladda.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulanka hay-adda FAO ay ku wareejinaysay hay-adaha kale goobjoog ka ah ayaa tilmaamay in heshiiskan uu Soomaaliya u yahay guul la taaban karo.
Waxaan rajeynaa insha Allah mashruuca mar kale inu kusoo wareejiyo maanta inaan sii xoojin doono siaan uga manafacadsan lahayn, si dadka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa. Wuxuu soo gabagabeynayaa mashaariicda waddanka dibaddiisa ku maqnayd. Runtii wax badan oo waddankeena laga sheego ama laga qoro inagoo aan fasixin oo war ka hayn baa la qori jira. Maanta wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa xafiiska hay'adda statistikada qaranka meesha keliya ee laga sheegi karo nambarada iyo statistikada saxda ah ee officialka ah ee waddanku leeyahay. Meel kale haddii wax laga soo daayo ama wax laga sheego, wax saxa maaha. Marka meelihii naga maqnaa inagoo urureyna xoojinaa dowladnimada, qaybtan ahayd qaybaha ugu waaweyn ee naga maqnaa. Marka iyagiina maanta ku guuleysanay. Waxaan rajeynayaa hay'adda statistikada qaranka iyo dhammaan dadka qayb qaatay iyo shaqaalaha iyo kulli guul.
Go-aankan dowladda Soomaaliya ee hay-adda FAO ugala wareegtay hay-adaha ka shaqeeya xog ururinta dhinaca biyaha, dhulka iyo nafaqadarrida waxaa kaalin muuqda ay ka qaadan doontaa ka hortagga abaaraha soo noqnoqda iyo sidoo kale gudbinta xogaha muhiimka ah ee dhinaca hay-adaha caalamka. Mukhtaar Cabdicasiis Simacadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.